Rasmi Rays ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay guurka saaxiibkeeda Cabdifataax Mucaashaqa iyo waxa ka jira in arrimo xooggan inay dhex mareen labadooda. Rasmi Rays oo live soo gashay ayaa sheegtay in la sixray, isla markaana uu sixray wiilkan Cabdifataax lagu magacaabo ee guursaday, iyadoo sheegtay in tacadiyo jinsi iyo arrimo kale uu u geystay. Waxa ay fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Kenya. Sidoo kaleeto Sadiiq Shilaab nin lagu magacaabo ayaa ay sheegtay in uu xiray, islamarkaana gaarigeedii uu qaatay, dhibaato xoogganna uu u geystay, iyadoo halkaasi ku ooysay. Waxa ay fariin u dirtay in dadku ay caawiyaan, garab weynna ay uga baahan tahay. Omar Barbar waxa uu tilmaamay in gabadhan uu dibadda geenayo, islamarkaana dhibaatadan loo geystay inay ka bixi doonto, oo Nairobi iyo Kenyaba aysan ahayn waxba oo laga kala cararay, iyadoona loo baahan yahay in la garab qabto oo waddankaasi laga wado. Waxaa muuqata in Rasmi Rays imika ay bannaanka keentay siro badan oo qarsoonaa oo ku saabsan Cabdifataax, walow Cabdifataax uusan ka hadlin arrintan inay been tahay inay sidoo kale inay run tahay, balse warar iyo arrimo kale ayaa arrimahan xaqiijinaya oo sheegaya in arrimahoodu sixirka ah ay yihiin kuwo been ah oo gabadhan ay dooneyso in loo cimaamado oo game loo dejiyo, halkaasna lacago badan oo ay ka hesho.
Salaamay, koraa ka salaamay, waa iska soo tagay. Gurigaygaa imaadeen. Aniga gabar oo walaashay ay la joogtay oo qaraabo aan ahay, saaxiibana aan ahay. Wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay, "Rasmi hebel waaye." Hee abuu, satan fiicante. Muxuu igu dhahay, "Xayeysiinta ana hataa waa ku jiraa, ma social media isku kala kacsano." Horta dad waxaa arkay markay arkeen waxaas dhacay dhahay, "Rasmi oo wiil u dhawaanaysa ma arkin, Rasmi saan ma arkin." Laba qof camal aan arkay. Labadaas qof maxaan si qalbiyan ay kuu dareemayaan, like kuwana wax yara fahmaya, laakiin ma ka hadlin, ani waa aamuse. Maxaa dhehe, maxaan sameynaynaa markaa taashka xiranaysid, ana suudka xiranaya, aa isku kala kacsano. Dee dadka caanka badanaa waxaas way sameeyaan. Ani wallaahi oo bilaahi oo tallaahi guri xalaala ku jiraaye. Waa taa hadda ilmahayga liiga dhex saara. Ilmahayga maanta anaa hooye aabuu ah. Maxaan dhahay, abuu, ani social mediaha dadka way aaminsan yihiin, just wax fiicanna way iga aaminsan yihiin, weligoodna ima caayaan, ima dhibaateeyaan. Ma rabiyaa dhahay inaa dhow qalad lii fahmo. Wallahi telefoonka saasaa u jaray. Ma rabi, ma rabi, bas aa ku jara telefoonka. Next anaa ku celiye, maxaa ku dhahe, waa sameyneynaa. Okay ahe, raaliyaa ka ahaa ku dhahay. Waa aniga diide baa haddana yes dhahay. Ma fahante? Markii oo xayeysiinta iyo fiidiyoyada la duubaayay, aniga wax kasta haye ma ogiy, maya maba sameyneynin, wax kasta hayaa dhahay.
Wiilka yaa meesha ku ballamiyey asaga?
Gabadha saaluunka.
Adigana yaa kugu ballamiyey?
Ayada, gabadha saaluunka.
Labadiina gooni idii kala ballansatay?
Labadeena ayadaaba markii oo liisoo wacay, ayadaaba isoo wacdo, idhaahday, "Cabdifataaxa ku rabaa, la hadal." Waa la hadle, waxaasuu igala hadle, waa ka diiday. Kadibna telefoonkiisa ka wacay. Waxaa ku dhahay, "Haye, diyaar, waa sameyneynaa." Okay, sawir iisoo diray dhahay, uu ku jiraa qoraalka, sawirkaaga iisoo diray dhahay. Waa u diray, sawirkayga u diray. Sawirka maxaa la sameynaya, like hambalyo aroos camal, ma fahant? Raaliya ka ahaa marka anyway.
Su-aashan ah aan social media isku kala kacsan isaga ku weydiiyey?
Asaa i weydiiyaa. Wallaahi.
Aqoon kalena umaad lahayn oo maalinkaa saaloonka aad ku aragtay?
Aqoon waa u lahaa kore, laakiin aqoon hoose ma isku lahayn.
Laakiin dushaasa iska taqaaneen.
Dushasaa iska naqaanay. Wiilna adeerka ee wixiisa dhan social media korkaasaa ka arkaya. TikTok waa iskugu jirnay, number weyga hayo hadda ka hor YouTube iyo waxaas uu igala hadlay inaan isla duubno. Wax kale ma naga dhexeynin iyo wax kale oo waraysi ma jirin.
Marka guurka ma maalinkaa xayeysiisku bilaabanayaa mise ka bacdi?
Kabacdi.
Meeqaa u dhexaysay?
Waxaa u dhexeysay marka xayeysiinta sameynay oo dadkiina ay soo hambalyeynayeen. Habeenkii markaa seexanaya qoraalo iisoo qoray, muxuu igu dhahe, "Heesaa noola soo sameynaya, waa isguursanaynaa." Dadkii runa umaleeyeen. So ase maxaa qaldan? Hadda subaxdii markuu soo kacay muxuu iisoo qoray, "Waa ku guursanayaa, naxdin iyo naasgariir." Maxaa u qoray? Then laba beri kadibbo Aniga aabahey iyo reerkeena waa wala hadla. Maxaa dhehe bo, ninka waa isjecelnahay, bilooyina ishukaansanayna.
Meeqa beri u dhexaysay?
4 beri bas, lasmana shukaansanin.
Reerkiinniina adoo wadaad keenta?
Reerkeena ani aabahey anaa u wacay, anaa aabahey la hadlaba, usii sheego dhe waa lagu imaanaya, waa lagu soo wacaya, anaa dhaha.
Isaga yuu yahay marka, ma reerka asaguna?
Reerka waa haa. Aabaa la hadlay, walaalaa la hadlay, kadib familkiisii la hadlay.
Marka asagu macaan buu ahaa?
Haa, lacagaa dibadda looga soo diray. Ani fiiri, maxaa ninka guursanay, anaaba 2 sano ma shaqaysanin, shilinba maba haystibo. Lacagaa loo soo diray, then aaba lacagtiisaa loo diray. Kadib in aroos la dhigo, guri la dhigo, alaab la dhigaa la isku ogaa. Meherka habeenka uu dhacay baa ani banaankaasa istaagay. Wax walba oo hore u dhacay markaasaa arkay inay qaldan yihiin. Markaas luwaagi ii baryay.
Marka waagu kuu baryay, maxaa marka go'aan ku gaadhay?
Inaa warqadeyda qaato. Maxaa ku dhahay? Maku jecli, dareen kuu haayey justo.
Warqadaada iyo guurkaagana meeqa u dhexeeyey?
Waxaa u dhexeeyey xayeysiinta iyo meherka waxaa u dhexeeyey afartoo beri. Meherkane habeenkii caawa marka la ismeheriyey, subaxdiiba waa isdagaalnay.
Markaa isdagaasheen kabacdina warqadaadii meeqa marka u dhexaysay meherka iyo warqadda?
Markaa isdagaalnay 2 beri kadib ama 3 beri kadibna warqadaa liiga soo qaaday. 3 beri
3 beri oo xaggaa iyo 4 beri waa 7 beri.
Intaas bas.
Waa jacayl ku idlaaday isbuuc gudihii.
Jacaylba ma jirin be.
Jacayl lama jirin, xayisiis baa isugu timaadeen. After xayisiis waa isguursateen. After xayisiis, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa weeye waa kala tagteen. Lacagta xayisiiska yaa qaatay?
Dee lacagta xayeysiinka aniga xayeysiinta ku sameyna anaa qaate, anaa lilishiya, asagana goonigiisa ahayd. Yani anyway, waxaan ka leeyahay.
Wiilka marka Wiilka marka guriga mooda degteen?
May, aroosaa dhinaa, guriyaa dhinaa. Aniga meherka igu dhacay bubuuq iyo dagaalaa bilaabay, asagana dagaal igu bilaabay, anigana wax walba waa iisoo furmeen. Ma fahanteen?
Okay, su-aalan ku weydiiya marka. Xumaan maa ku kala tagteen hadda wiilkii?
Walaa kolley de waa isdagaalne. Markaa isdagaalne, gurigu markaas ila joogay.
Adiga marka ma waxaa aaminsan tahay in miyirkaaga iyo maskaxdaada lala wareegay oo aysan joogin caqligaaga, oo waxaan uu ay hadday doonto sataab ahayd, sababtoo ah adoo ganacsata ah?
Yes. Intaas aaminsanahay.
Fiiri, adoo ganacsata ah oo dukaan leh oo ganacsi leh oo mid kale Xamar ka soo furanayay, sidee dukaan kale u xaysiin kartaa?
May, saaluun waa xayeysiinaa saaluumada. Ganac kasta aa leedahay, haddaa ganacsiga adi aa leeda u ahayn oo isku wax inay ahayn, waa loo xayeysiiyaa.